Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaynu soo wadnay kitaabkeennii Cumdat Alaxkaam, axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Casharkeennu insha Allah caawa wuxuu ku saabsan yahay kitaab salaa baan bilaabaynaa caawa haddii Rabbi idmo. Kitaabkii labaad, awal wuxuu ahaa kitaab dahaara aynu soo qaadanay, caawana kitaab salaad baynu bilaabaynaa. Kitaab dahaara sababta loo hormariyey waa sheegnay, waxaynu nidhi waxaa loo hormariyey maadaama ay salaadu aysan ansaxaynin dahaaro la'aan, waxaa laasima in marka hore dahaarada la hormariyo. Shayga maahiyadiisa iyo shardigiisana waxaa la hormariyaa shardiga. Can Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: laqad kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, ama waxaan ka bilaabaynaa, cafwan, baab mawaaqiit baynu ka bilaabaynaa. Yani salaada laftigeedu, saynu ognahay, salaaddu waxay leedahay shuruudo. Shardiga koowaad wuxuu ahaa alطahaara, waynu ka soo hadalnay. Shardiga labaadna wuxuu ahaa istiqbaal alqibla, iyadana waxbaan ka soo aragnay. Shardiga saddexaad wuxuu noqonayaa dukhuulu lwaqti, salaadda waqtigeeda inuu galo. Hadda marka sheikhu wuxuu ina barayaa mawaaqiitu salaa, salaada waqtiyadeeda ayuu barayaa. Xadiiska 44aad, 44aad buu ii qoraya aniga, ayaa caawa casharkeenu ka bilaabanaya. Can Abi Camar waxaa laga wariyey Ashaybaan wa ismuhu Sacad bin Abiyaas, qaala wuxuu yidhi: xadaanii saaxibu haadihi daar, daartan ninkii iska lahaa ayaa ii warramay. Wa ashaara biyadihi, gacantiisa wuxuu ku tilmaamay, ilaa daari Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud daartiisii ayuu gacanta ku tilmaamay. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan weydiiyey. Hadalkaas yaa dhahaya? Waxaa dhahaya Cabdullahi bni Mascuud. Ayu lacmaali axabu ila Allahi caza wajal? Acmaasha teebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Acmaasha, yani qofka bilo aadanka ah cibaadadan tirada badan ee uu samaynayo ee noocnooca ah, mideebaa Alla ugu jecel yahay? Say u kala fiican yihiin. Qaala wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha. Wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay salaad xilligeedii la tukaday. Qultu waxaan ku idhi: uma ay? Waxaan haddana ku idhi: maxaa ku xiga salaad calaa waqtiga? Darajada ku xigta waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: biru lwaalidayn, waalidka oo baari loo noqdo. Qultu waxaan ku idhi: uma ay? Maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka oo Ilaahay dartii loo jihaado. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii bihina rasuul lahi sal alla alay wasalam, nabiga ayaa ii sheegay arrimahaas. Walow istazadtu, haddaan ka siyaado dalbo, lazaadanii, waa ii siyaadin lahaa. Oo haddaan ka dalbado oo aan uma ay sii dhaho oo aan sii wado, nabigu waa ii wadi lahaa, oo say cibaadadu isugu xigxigto saasoo kale iigu sheegi lahaa. Xadiiskan marka maxalushaahidka ama ujeeddada shiikha kitaabka alife u soo qaatay waxa weeye inay salaadu cibaadada ugu fadli badan tahay marka shahaadateynka laga tago. Lagama wado yani hadda cibaadada la sheegayo ama acmaasha la sheegayo waa acmaal ljawaarix. Acmaasha laba ay u qaybsantaa: acmaal qalbiga laga qabto iyo acmaal xubnaha laga qabto. Waxyaalaha xubnaha laga qabto sida salaada, sida soonka, sida waxyaalahaasoo dhan, xajka, markii la isku daro ayay salaada ugu fadli badan tahay. Wa ilaa cibaadada waxaa ugu fadli badan aliimaanu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad rumaysid. Salaadaan iimaan wadan hadee maba ansaxaysaba. Marka hadda waxaad fahmaysaa su-aasha nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Waa acmaasha ku saabsan xubnaha laga sameeyo ee aan laga samaynin qalbiga. Marka nabigu wuxuu yeelay sal alla alay wasalam asalaatu calaa waqtihaa. Ciwaanka aynu hadda darsaynana wuxuu ahaa baabu mawaaqiitu salaa, salaada waktigeeda in la ilaaliyo oo aan laga hormarin lagana dibmarin. Hadday dhacdo labadooda inuu midkood kuu simo, waxaa saxa dibdhig almiino. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaad aan waktigeeda la tukan oo laga hormariyey Ilaahay ma aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaad qabla waqtihaa ma aqbalo. Laakiin waa laga yaabaa salaad waktigeedii laga dibdhigay. Koley dee marka la dibdhigayo ee hadda masaajidyada oo kale, masaajidka waa laga yaaba inuu salaaddii xoogaa dibdhigo daqiiqado iyo waxaas, wax weyn ma aha. Laakiin haddii ay salaaddii ragcad ka mida salaada ay gasho qabla waqtihaa, laa tasix hadihi salaa. Walidaalika mu'adiniinta iyo dadka ka shaqeeya masaajiyada waxaa la gudboon inay ilaaliyaan waqtiga salaada, tawqiidka, goormaad addimaysaa. Waxaa ka sii daran ramadaanada waxyaalaha dhaca, wax badan baa adinka ka jira. Waxyaalaha ka jira waxaa ka mid ah ramadaanka oo kale mararka qaarkood inay dhacdo qoraxdii soo jeeda masaajida qaarkood laga adimo. Waa arrin khatar ah, qofku marka inuu iska hubiyo. Qaarkood waana isku daydaan, ma fiirshaan, qaarkood way isku daydaan, hebel baa adimay, waa la adimay, bas waa la adimay. Marka in qofku ku fakero cibaadada tan inay muhiim tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Bilaal ayaa waqtigii ka hor adimay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ku noqo, waxaad tidhahdaa addoonku waa hurdooday, ku laabo oo adin labaad inta ku dhawaaqday, ila dadkii waad maqashiisay, salaad usoo kacaa tiri, waqti habeen markii uu dhawaaqa. Marka inta dib u laabatid dadka waxaad u sheegtaa inaad hurdootay oo waqtigii aan la gaarin, si ay cibaadadooda u wataan. Qofkii salaatuley tukan lahaa, kii maaragtay suxuuri u karsami lahayd. Qofka mu'adinkaana ha ogaado cibaado tiro badan, dad fara badan oo isaga uusan garanayn ayaa adinkiisaa ku xiran. Qaar baa ku afuraya, maxaan ku ihahdaa, wax fara badan, qaar baa salaad hore ka gelaya. Haddaad marka waktiga aadan ilaalin oo mas-uuliyad isa saarin, khatar badan baa imaanaysa. Walidaalika arrinta muhiimka waxaa weeye mu'adiniinta inay ilaaliyaan. Waxyaalaha kaloo muhiimka waxa weye mu'adiniintu inay lafdiga alfaada aadaanka inay bartaan. Mushkilaadka ugu badan oo hadda waayahan aan arkay waxaa ka mid ah mu'adin aan lafdigii aadaanka saxay. Xaya cala salaat buu leeyahay, xaya cala salaah baa la rabay. Ta gaabtu markii lagu istaagaya haa baa loogu istaagaa. Qur-aanka waa idinka arkay. Marka arrimo badan baa adinka ka jira, inta badanna ma aha mansab la ilaaliyo. Imaamka oo kale hadda waxaa laga dhigtaa qof qur-aanka yaqaan oo waa la ilaashadaa, oo waa meel xoogaa shuruuda laho. Marka masaajidka qofka la keenayo, qur-aanka ma taqaan, waxbaa la imtixaamaa, waa la hubiyaa. Laakiin muadinka waa mid haddeer baadiye ka yimid baa la isaga daraya. Markaasuu waana adinkuna waxuu ka mid yahay shacaa'irka islaamka ee mudan in aad iyo aad loo ilaaliyo oo alfaadiisa la saxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisa dadka loogu yeerayo, nin dhan oo masaajid weyn oo caama ummad dhan ay ku xiran tahay haddana aadaankii khaldaya, wax laga fiican yahay wey. Marka arrinkaasna waa muhiim in la tixgeliyo. Xadiiskan marka wuxuu ka hadlayaa awqaat salaada inay, wuxuu ka hadlayaa, hadafkiisu wuxuu yahay fadl in salaada waktigeeda la ilaaliyo, fadliga ay leedahay buu hadda ka hadlaya. Qultu baa birru lwaalidayn buu ku xijiyey. Waalidka inagu waxaynu naqaanaa markuu nool yahay inaynu baari u noqonno, laakiin waalidku isagoo dhintayna baari baad u noqon kartaa. Waxyaalo tiro badan ayaad waalidka isagoo meyd ah baari ugu noqon kartaa. Koo waxaa ka mid ah dardaarankiisa inaad fulisid. Laba, waxaad ka mid ah inaad ixtiraamtid wixii markuu noolaa uu kuu diidi jiray. Dee hadduu wax sharciga kuu diidayo, iyada la aqbali maayo. Oo hadday de waalidku wax Ilaahay usan raalli ka ahayn ku amro, iyaga daacada waalidka la adeecayo iyo baariga loo noqonayo xuduud buu leeyahay. Xuduuddaas waa inaan baarinimadiisa ka hor imaanayn sharciga. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa lii bihi cilmun, maxaa la yidhi? Falaa tudichumaa. Yani haddaadan la hadday ku amraan wax aan Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka ahayn, dee ma la adeecayo waalidka, falaa tudichimaa waay. Laakiin Waalidkii hadduu ku amri jiray wax wanaagsan, salaadu kuu kicin jiray, wanaaggu kaala hadli jiray, sidii isagoo nool u dhaqan. Markaad hadda nooshahay, isagiina dhintay, baarinimadiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dardaarankiisa inaad oofisid. Waxaa ka mid ah inaad wax u sadaqayso oo aadan sanadkii maalin ka mid ah fiirsan, maantuu dhintay keliya aadan fiirsan. Maxaa dhahay? Waalidku xaq intaa ka badan buu kugu leeyahay. Maantuu dhintay ha fiirsane, waxaad samaysaa maalin walba wax u sadaqee, masaajidka la dhisayo wax ugu dar, agoomaha wax u sii, dadka la afurinayo wax ugu dar. Yacni wasaa'il fara badan ayaad waalidkaa baari ugu noqon kartaa. Waxaa ka mid ah dadkii uu xiriirkala lahaa oo saaxiibada la ahaa, kuwii uu qaraabada la ahaa, dee adba qaraabay kula yihiin, kuwaas lagu amri maayo, dee qaraabanimayba xaq kugu leeyihiin. Laakiin waxaa jira dad waalidka saaxiibadiisa ah oo markuu dhinto dee wax qaraabaha dadkii ay isu yihiin aan la arag, isagoon buu saaxiib la ahaa, aabbahaba wuu ninkaan saaxiib la ahaa ama hooyadaaba islaantaani saaxiib la ahayd, xiriir kalena reerka kama dhexaynin, xiriirka yuu go'in. Marka xiriir dadkii waalidka ay saaxiibka ahaayeen, ay wanaagga saaxiibka ku ahaayeen. Waxaa wax tiro badan ayaa ka mid ah haddii maalan lagu lahaa soon inaad ka bixisid, haddii dayn lagu lahaa inaad ka bixisid, wax tiro badan inaad mar walba u ducaysid baa ugu muhiimsan. Mar kastoo ducaysanayso waalidka inaad ugu ducaysid. Nidaamka hadda mucaasarka ah oo dadkan kombiyuutarada iyo moobeelada iyo isticmaalayaan, wax aad u fiican baa jira oo mar walba ku xusuusin kara inaad waalidkaa u ducaysid. Moobeelkaaga passwordkiisa haddaa aabbaha ama hooyadaa ku qortid ama kombiyuutarkaaga, oo markaad damacdo inaad furtaba, dee magacii hooyaad ku furay soo maaha, waad xusuusan, waad u ducayn. Marka wasaa'il fara badan ayaa jirta, wax fara badan baa waalidka loogu baari ahaan karaa. Marka la nool yahana waa in baari loo noqdaa. Khasab maaha waalidku inuu yahay waalid fiican, xataa hadduu xun yahay. Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam, haweeney baa u timid, waxay ku tiri: "Hooyaday baa ii timid, waxbayna iga rajaynaysaa, waxay iga rajaynaysaa inaan asxaan u sameeyo, waxbay iga doonaysaa, maxaan u sameeyaa?" Wuxuu ku yidhi: "Wixii wanaag adduun ku saabsan waa caawin kartaa, caawi hooyada." Marka waalidku xaqiisu hadduu xataa gaal noqdo dhici maayo. Hadduu xataa gaal noqdo, waalidka xaqiisu ma dhacayo, mar kastaba xaqiisu waa leeyahay. Laakiin wixii aakhiro iyo diin ku saabsan uusan markaa shaqo ku lahayn. Marka waalidka xaqiisu wasaaxibuhumaa fi dunya, wasaaxibuhumaa fi dunya macruufan wey. Hadduu gaal yahay xataa adduunka inta la joogo wanaag kula dhaqan. Marka waalidka xaqiisa innaga waxaan u naqaana haddaan Soomaali nahay waalidku inuu yahay ee hadduu fiican yahana aabbe iyo hooyo si fiican in loola dhaqmo, haddaysa fiicnayna dadkaasay ka mid yihiin. Marka arrinkaasi khatiir wey. Ilaa xad waxay gaarsiisan tahay shareecadu ay gaarsiisay aabbaha hadduu inta kuu yimaado gabadhaad hadda guursato kharash kaaga baxay oo fur ku dhaho, inaad furayso, aad adeecayso, reerkaaga dhan budumi ku dhahaya waa yeelaysaa, waa duminaysaa. Marka wax fudud ma aha in waalidka inagu saan ula dhaqanno, gaar ahaan Soomaalida haddaan waxyaalahan arkay la yaab kale waxaa ka mid ah dadyowga dariska Itoobiyaankan, Xabashada intaa noo jirtaa, waalidka waa nooga baarisantahay. Odagu wiilkiisa isagoo reer la budilaya intuu yimaado dharbaaxa kala daalaya, usan la hadli karin. Afrikaanka aan dhan waana ka fiican yihiin. Inagu dad la yaab labayna diintiin annagii baa Islaam ah, qaabkaan u dhaqnay maynan qaab waalid ku habboon ma aha. Marka waalidka in baari loo noqdo inay darajada labaad tahay oo jannada lagu gelay ayuu xadiisku tusaya. Qultu uma ayi? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka Ilahay jidkiisa. Jihaad waa tiro badan yahay, magaca jihaad waa badan yahay. Waxyaalaha hadda waxaa ku tusaysaa Soomaaliya ma jiro dagaal ay gashay ilaa waxaa la iclaamiyey jihaad. Haddii sayidka laga soo bilaabo 77-kii, 60-kii, afartii, maxaan ku rahdaa, Soomaalida waxaaba dhaqan u ah reerkii reer ku duulaya inuu yidhahdo waa jihaad. Reer buu hadda ku duulaya, waa jihaad. Maxaa dhacay? Waxay ku leeyihiin annaga xaqa iyagaan difaacayna, waa nala soo weeraray, marka waanu isdifaacaynaa, xaq ku dir baana. Marka waxa wixii la sheegtaaba jihaad ma noqonaya. Jihaadku miisaan buu nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaana fii sabiili illahi baa la socota. Markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi nin u dagaalamaya inay Ilaahay jidkiisa jihaad Ilahay dartii u dagaalamaya iyo nin geesinimo iyo magac raadinaya iyo nin qabyaalad iyo maxaan ku idhahda tulnimo u dagaalamaya, saddexdaas keeba fii sabiili illaahi ah baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nabigu iskuma mashquulin saddexdoodii. Wuxuu ku jawaabay: man qaatala litakuuna kalimat llahi hiya alculya. Qofkii u dagaalama in kelimadda Ilaahay ay kor noqoto, qofkaas baa fii sabiili illaahi ah. Su-aasha marka muhimka waxaa weeye, dagaalkaagu waa inuu Islaamka kor u qaadaya. Shareecadu waxay kaloo taqaanaa waxa la yidhaha in laysu miisaamo almafaasid walmasaalix. Hadaynu hadda nidhaahno maanta nimanka dadka qaadka cunaya, qaadku waa xaaraam oo meel u roon yahay lama arko, waa sax, xaaraam wey qaadku, laakiin ma ku dareerayna hadda haddaynu nidhaahno masaajidkeena ina dareeriya qaadka aynu soo joojinay? Deed waxay u baahan tahay, maxaa ka dhalanaya? Dee waxaa ka dhalanaya inaynu islayno oo dhiig daato oo dambiyo kabaa'ira la galo. Marka xuduud bay mafsadada waxaan ka dhalanaysa iyo maslaxadda waa in la miisaamaa. Waxaa la rabaa marka dagaalka aad galayso, jihaad fii sabiilillahi aad ku jirto, waa inuusan dhib kordhinaynin, waa inuu faa'iido keenaya, waa inuusan gaaladii aysan dalka sii qabsanaynin. Marka xataa culimmadu waxay ka doodaan oo isweydiiyeen, haddii ninka madaxweynaha gaal noqdo oo uu iclaamiyo inuu gaal yahay, maxaa ummadda u yaalo tala ah? Ciidankuna isaga raacsan yahay. Waxaa la yidhi, waxaa la fiirinayaa awoodda. Waxaa la yidhahdaa Islaamka markii madaxweynaha laga soo haro, laga soo reebo, ahlulxalli walcaqdi dad la yidhahdaa mas-uulka ah. Dadkaas waa isimada, waa culummada, waa ganacsatada, waa aqoon-yahanka, waa dadkaas bulshada indheheeda ah, labeenteeda ah. Dadkaasaa ummadda mas-uulka ah. Dadkaas waxaa waajib ku noqonaysaa, haddii waddanku dee system leeyahay oo shuuro iyo wax leeyahana waa baab, haddii kale dadkaasaa mas-uul ah. Dadka waxaa waajib ku noqonaysa inay raadiyaan waddo ninkaa ummadda loo dhaafiyo oo looga kaxeeyo oo looga qaado xukunka. Laakiin mar inta ay waddadaa ka gaarayaan oo awood ay ninkaa ku ridaan yeelanayaan, dagaal ma qaadi karaan. Waa in la aamusaayo, markaa awood la raadsiyaa. Marka aljihaad fi sabiili illaah baa lambarka saddexaad oo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadathanii bihina rasuul lah sal alla alayh wasalam, rasuulka ayaa ii sheegay buu yidhi. Walow istadsadtu, haddaan siyaadsado, lazaadanii, waa ii siyaadin lahaa, haddaan ka dalbo inuu ii siyaadiyo. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa axabul acmaali ila Allahi salaada inay tahay. Marka shahaadateynka laga soo reebo, salaaduna waa rukni min arkaani lislaam weeye, oo waa shay yani ma ahan waajib keliyahe, waa tiirarkii Islaamka ku taagnaa, oo Islaam aan salaad lahayn haddee islaamnimadiisu maba jiraysaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cahdigii annaga, man taraka salaad faqad kafar, qofkii salaad taariku salaad noqda waa gaaloobaya. Marka salaadu waa xarigga aniga Ilaahay idin dhexeeya wey. Wayuqsadu bihada su'aal acmaal badaniyaha, waa saad soo sheegnay oo su-aashan waxaa loola jeedaa acmaasha jirka laga sameeyo. Ana alacmaal tafdalu can gayriha min ajli maxabati lilahi. Acmaashu way kala fadli badan tahay, bacduhaa qaarkeed qaarka kale waa ka fadli badan yahay. Marka fadligu muxuu ku noqonayaa? Hadba tii Ilaahay sii jecel yahay ayaa kala fadli badan. Wax kale iska dhaafay, Qur-aankii oo Ilaahay hadalkiisii ah ayaa kala fadli badan. Marka acmaashu inay kala fadli badnaato waa wax dabiiciya, wax jira weeye. Waxaa ka mid ah ihbaatu sifati almaxabati lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo sifo la yidhahdo maxabo, Ilahay wax inuu jeclaado. Waxaa jira Ilahay subxaanahu wa tacaala sifaadka, sifooyin Ilaahay leeyahay baa Qur-aanka ku soo aroora, axaadiistana way ku soo arooraa. Sifooyinkaas sidee loola dhaqmaya? Waajibka naga saaran waa maxay? Sifo kasta oo Ilaahay leeyahay, ama kitaabka Qur-aanka ha ku soo aroorto ama axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ku soo aroorto, siday u tahay inaan u rumayno una macnayno wey. Haddii la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala axabul acmaali ila Allahi baa layidhi, acmaasha Ilaahay waxa uu u jecel yahay, acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay baa layidhi. Nabi Maxamed baa carabkiisa ku sugay Ilahay inuu wax jecel yahay. Marka haddii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu sugay, ma adaa ka tirtirayo waxaad dhahaysaa maxabo Ilaahay looma tirin karo? Waa wax qariib ah wey. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilahay nabiga Qur-aanka ku taallaa in Ilahay wax jeclaado. Jacaylka aan sheegayno midkan haddee maaha hawada oo ragga iyo dumarka dhex mara ma sheegayno, laakiin inuu acmaasha kala jecel yahay oo dadka kala jecel yahay oo buqcadaha kala jecel yahay. Dadka waa kala jecel yahay uu abuuray, Nabi Maxamed baa ugu khayr badan. Dhulka uu abuuray Ilaahay waa kala jecel yahay, Maka ugu khayr badan.
Marka acmaashu kutubta uu soo dejiyey waa kala jecel yahay, oo kitaabka Qur-aanka aynu maanta horyaal baa ugu khayr badan xataa diimihii hore oo kale. Maxaa dhacay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa oran jiray, yani kalaam midka ugu wanaagsan waa kalaamullah. Marka sifadaas ah maxabada Ilaahay inuu wax jecel yahay in la sugo baa meesha ku jirta. Dhammaan marka sifaadka Ilaahay leeyahay saddex arrimood baa muhiima: inaanaan inkirin oo siday u soo aroortay u rumayno, macnaha ay Carabi leedahana aan ku macnayno. Haddii Ilahay baa wax jecel la yihahdo, Ilahay wax jecel baan dhahaynaa. Haddii Ilahay baa wax arka la yihahdo, Ilahay waxba arka baan dhahaynaa. Oo Ilaahay sifo uu leeyahay inkiri mayno. Qodobka labaad, sifadaas sifada la magaca ah ee bilo aadanku leeyahay bay la mid tahaan odhan mayno. Oo marka Ilaahay waxbuu jeclaadaa oo wuxuu jecel yahay acmaashu kale jecel yahay oo addoommadu kale jecel yahay oo dhulku abuuray buu kale jecel yahay, markaan dhahno ma jacaylka Ilaahay keenna annaga la mid ma aha, waa hubnaa. Maxaa dhahay? Qur-aanka waxaa ku soo aroortay oo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Laysa ka milihi shay baa aayadda qaybta hore lagu sheegay. Alsamcu walbasruna waa sifaat Ilahay loo sugayo. Aayadda qaybteeda dambena wahuwa samiic, Ilahay waa midka wax maqal badan oo wax maqla, wax maqli og, albasiir wax arka og wey. Marka maqal iyo aragna waa loo sug. Horeyna waxaa laga yidhi Ilaahay wax lamida ma jiraan. Maxaa inoo soo baxay marka? Qaacida ah, Ilaahay way dhici kartaa sifaat badan oo Alla leeyahay iyo sifaat badan oon inagu leenahay inay isku macno noqdaan, laakiin marna kuweenoo kala maaha. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo naga aadan waxaa weeye sifaadka Ilaahay say u eg yihiin ma naqaan. Maxaa dhacay? Laba arrimood baa wax lagu ogaadaa: inaad shayga soo aragto iyo cid soo aragtay kaaga waranto. Ilahay cid soo aragtay oo nooga warramaysaana ma jirto, annagoo Ilahay ma arag. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa, markii Ilahay wejiga uu sheegay baa loo sheegay inuu leeyahay wejiga Ilahay suu yahay ma naqaan, laakiin Qur-aanka ku soo arogtay kullu shayin haalikun ilaa wajha ya. Marka waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a sifaadkan sidooda in loo daayo, macnaha ay Carabiga ku leeyihiinna in loo daayo. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay yadullaahi fawqa aydiihim, yani bal yadaahu mabsuudataani mima camilat aydiina. Hadihi aayaat gacmay sheegayaan. Nabigu wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam wakilta yaday raxmaani yamiin, labada gacmood oo Ilaahay waa midig labaduba, bidix male Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin saddexdii qaacido aan sheegnay baanu ku dhaqmaynaa. Maxay tahay? Waa u sugaynaa Ilahay gacan waa leeyahay, weji waa leeyahay, wixii Qur-aanka lagu sheego sifa ah oo Alla sheegay waa leeyahay, wixii xadiiska lagu sheego sifa ah oo Alla sheegay waa leeyahay. Laakiin taayadana la mid ma aha, say u egtaana ma naqaan, waanu rumaynaynaa oo sida macnaha ay Carabi ku tahay baan ku macnaynaynaa. Qodobkaas haddaan ka gudubno, marka isaguna waa saas, ihbaatu sifat almaxabati lilahi tacaala ihbaatan. Maxaan kaloo ku daraynaa? Sifada gacantan iyo wejigan iyo sifaadkan Ilaahay sheegto kitaabka iyo sunnada ka buuxa waa sifaad isaga ilaahnimadiisa u qalma, mana naqaan qaabka yihiin. Waa xadiiska 45aad, alxadiiث alkhamis walarbacuun. Can Caaisha radi allahu canha qaalat: laqad kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yusalli alfajr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadda marka wuxuu galay sheikhu awal fadliga waktiga in salaada la ilaaliyo ayuu inoo sheegay, oo khayru lacmaal inuu yahay asalaatu calaa waqtiha. Hadda wuxuu ku xijiyey oo halkan ku sheegayaa salaadihii buu dhex gelayaa, wuxuuna ka bilaabayaa subxiga. Laqad kaana rasul lahi sal ly slam yusalli alfajr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subxiga wuxuu tukan jiray, buu tukan jiray. Fayashhadu macahu nisaa. Dadku salaadda waxaa la soo xaadiri jiray haween oo min almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ah, mutalaficaatin, iyagoo ku duuban, bimuruudihinna, maryahoodii ay qabeen, cambuuradii iyo dharkii ay qabeen, iyagoo ku duuban oo xiran oo hagoogan ayay imaa soo geli jireen. Uma kabacdina yarjicna, way laaban jireen, ilaa buyuutihinna, guryahooda, maa yucrafna axadu min alghalas, iyagoo aan mugdiga laga garanayn. Dadkan masalan asxaabtu saacad ma jirin, inagu hadda saacad baa waqtigeeno dhan ku xiran yahay. Iyagu markaa mugdiga iyo iftiinka iyo waxyaalahaas wax ku cabiran jireen.
Bal waxay wax ku cabiran jireen xataa salafku aayadaha Qur-aanka ah, oo mar la weydiiyey suxuurta salaada marka adinka hore subxiga iyo midka labaadoo salaada lagu gelayo, oo midna Bilaal baa addimi jiray, midna Cabdullaahi ibnu Umm Maktuum ah baa addimi jiray. Marka waxaa la yidhi labadooda meeqaa u dhaxaysay baa la yidhi. Waxaa u dhaxayn jirtay baa la yidhi 50 aaya inta laga akhriyo, yani 50 aayadood. Marka waxyaalaha waxaa lagu cabirtay reer miyigeenu hadda waa neef geela intuu ka bislaanayo, neef ariga intuu ka bislaanayo, qoraxda mugdigu, waxyaalahaas wax ku cabiran jireen dadku. Haddeerna miyigeenna hataa waa saas, waxbaa lagu inta hal xiskinteed. Yani bilow aadamku waxay wax ku cabiraan maadaama aysan saacad jirin wixii markaa noloshooda calaaqada leh. Marka hadda marka mugdigii maxay ku cabirayaan? Saacaddii salaada laga baxay iyo saacaddii la gaday, iyagu saacad ma haysan. Maxay ku cabireen? Waxay ku cabireen inay mugdi ahayd oo haweenku markay salaada ka baxaan aan la kala garanayno ayaga iyo maryahoodu ay waxay ku cabireen, waxay rabaan inay tusaan xilliga nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subxi geli jiray ayuu rabaa maxalu shaahidka in laynoo sheego. Marka waxaa la yidhi haweenka nabiga markay salaada la soo tukadaan oo ay laga baxo salaada guryahooda aadayaan, iyagoon iyagii mugdigii wali la kala garanayno, qoftaan inay heblo tahay iyo inay qof kala tahay la garanay bay salaada ka bixi jireen nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaa dalika marka waa maxay? Salaada nabti oo salaada subxiga nabigu waqti hore ayuu geli jiray, macnaheedu waa saas. Xadiis kalena way imaanaysaa, waa la iswaafajin doonaa. Waxaa jirta axaadiis kaloo sheegaysa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka bixi jiray salaada iyadoo iftiin ah. Marka culimmadu waxyaala fara badan bay ku fasiri doonaan, ku fasiraan oo ay ka mid tahay xilliyada kala duwan, xillina inay salaada oo mugdigu ay yani iyadoo mugdiga ah oo la galo, xilli xoogaa in loo kaadsho qoraxda laftigeedu marka ay soo baxdo ilaa iyo inta waagu beriyo, xilliyadu waa kala duwan yihiin. Mar baa mugdiga iyo waxaa isku dhow qoraxdu inay soo baxdo, marna waxaa isku dhow waxaa aada u kala fog waagu markuu baryayo iyo inta qoraxda soo baxaysaa kala fog. Marka waxyaala badan ku tilmaameen. Aan u noqona xadiiska. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: laqad kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yusallii mid tukada alfajra, salaada subxiga, fayashhadu macahu nisaa, haweenka asxaabta oo min almu'minaat ayaa la soo xaadiri jiray, gabdhaha mu'minaadka, mutalaficaatin, iyagoo ku duuban, bimuruudihinna, waxay ku duubnaayeen maryahooda, yacni waa maro midaba leh oo macnaha ay qabeen oo markaas ay huwanaayeen ayay maryahooda ayagoo ku duuban. Uma yarjicna, way noqonayeen, ilaa buyuutihina, guryahooda, maa yucrafna, iyagoon laga garanayn, axadun axad min alghalas, iyadoon mugdiga laga garanayn. Oo markay gabdhihii halkaas soo socdaan ama ay guriga soo gelayaan, iyaga iyo wejigeedii iyo ma muuqdo, mugdigii iyagii baa isdhex galay. Macnaa waxa weye weli iyadoo habeenaa laga baxay. Xadiiskan marka waxaa laga qaadanaya kow, horta haweenku inay u bannaan tahay salaada jamaacada inay soo xaadiraan, bal inay subxiga mugdigaa soo xaadiri karaan. Waxaa kaloo jirta nas ka soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: addoommada Ilaahay masaajidda Ilaahay ha u diidinina. Oo hadday haweentaada ku tiraado hadda salaada subxigaan tukanaya oo jamaacadan aadaya, inaadan u diidan. Jamaacadu waajib kuma aha, laakiin hadday yimaadaana soo xaadiraan waa ka ansaxaysaa. Bal jumcadu waa jamaacada xataa iska dhaafa, jumcada caadiga ah oo aynu duhur maalmaha jumcada tukanno, duhurka booskii duhurka laba ragcadood jumcaha baynu tukannaa. Haweenku hadday soo xaadiraan oo nala tukadaan waa ka ansaxaysaa oo booskii duhurka way u gelaysaa, laakiin waajib kuma aha. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa ee wakti mugdi ah oo hore salaada subxiga in la geli jiray, waqti horena laga bixi jiray. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska haddana haweenku markay salaada ka baxaan inaysan ku raagi jirin. Maxaa dhahay? Gurigii baa sugaya. Hadday marka iska tasbiixsan lahaayeen, masaajidka sii fadhin lahaayeen, dee qoraxdaa soo bixi lahayd ama waa lagu daahi lahaa.
Marka markiiba markii salaada laga baxo inay noqonayeen. Waxaa jira xadiis uu leeyahay alayhi salatu wasalam: isfaruu bilfajr, asfiruu bilfajr, war fajriga subxiga waxaad ka dhigtaan caddeeya, fa inahu acdamu lilajar, in la dibdhigo ayaa habboon. Xadiiskaas marka anigu hadda darajadiisa anagoon ka hadlayn, laakiin culimmadu waxay dhaheen axaadiis badan baa sheegaysa markii qofka iyo jaliiskiisu isgartaan in salaada laga bixi jiray. Axaadiis badan oo muujinaysa in salaada laga bixi jiray waqti iftiina iyo kuwa muujinaya in iyadoo mugdiga laga bixi jiray, labadaba waa jiraan. Culimadu marka waxay siyaabo badan bay isu waafajiyeen. Qaar waxay dhaheen xilliyada kala duwan, qaarna waxay dhaheen culummadu salaada waxaa la gelaya iyadoo mugdi ah, iyadoo mugdi ah baa la gelayaa. Marka qiraa'ada la dheeraynaya, markii qiraa'ada la dheereeyana waxaa laga baxayaa iyadoo iftiin ah. Alxadiisu saadis wa arbacuun can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusalli duhr, nabiga duhurka ayuu tukan jiray. Hadda wuxuu inoo soo sheegay salaaddii subxiga, haddana wuxuu inoo gelayaa duhurkii iyo bilhaajira. Haajirada waxaa la yidhahdaa duhurkii markay qoraxdu u kulushahay, aadka u kulushahay, oo qoraxdu aad u kulushahay oo dadku ay dadku acmaashooda ka tagaan oo ka hijroodaan camalka si ay meelay harsadaan u helaan, xilligaasa waxaa la yidhaahdaa haajira. Walcasr, casarkana hadda salaadihii o dhan buu sheegaya, laakiin duhurka u hormariyay. Walcasr, casarkana wuxuu tukan jiray nabigu alayhi salatu wasalaam washamsu naqiya, ayadoo qoraxdu nooshahay. Maxaa laga wadaa? Waxay odhan jireen asxaabtu, intaan nabiga la tukanno oo Madiino masaajidka jamaacada kula tukanno baan guryahaya ku laaban jirnay. Markaasaan waxaan tegi jirnay guryaha iyadoo qoraxdu dheer tahay oo nooshahay oo aan iftiinkeeda daciifin oo ay kulushahay weli. Baqiicna waxaa la yidhahdaa ugu yaraan dhowr kilomitr, wax badan bay u jirtaa meesha la yidhaahdo xaramka, cabaar bay u jirtaa. Marka xaramka Madiinaan sheegaynaa, masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka washamsu naqiya. Walmaqriba, maqribka waxaan tukan jirnay idaa wajabat, markay qoraxdu dhacdo. Walcishaa, cishaha waxaan tukan jirnay axyaanan wa axyaanan, marba sibaanu cishaha ahayn oo marna wuu isagaa macnaynaya. Idaa ra'aahum, nabigu hadduu arko, ijtamacuu, inay soo hoobteen, soo urureen oo dadkii jamaacada masaajidka ku tukan jiray ay masaajidka soo buuxsheenna, cajala, nabigu waa dheeraysiin jiray. Waidaa ra'aahum abda'uu, markuu nabigu arkay inay daahaanna oo nabigu calayhi salatu wasalaam asxaabtu aysan masaajidka hore u soo gelinna, akhara, waa dibdhigi jiray. Macnaha waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam cishaha wuxuu samayn jiray ishaa falataysi buu ahaa. Haddii dadku soo bataan oo hore u soo buuxshaan masaajidku, habeenkaa dadku ay hore u soo galaanna, nabigu calayhi salaatu wasalaam cishaha horey buu u tukan jiray. Haddii ay cishaha dadku soo daahaanna, wuu dibdhigi jiray oo iyagu intay imaanayaan buu la sugi jiray. Wasubx kaana nabiyu sal ly slam yusaliiha biqalasin, salaada subxigana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukan jiray mugdi. Haddaayta waa saa soo marnay haweenka nabiga asxaabtu inay ka bixi jireen salaada iyadoo mugdi ah oo weliba iyaga iyo dharkooda aan la kala garanayn. Xadiiskan marka wuxuu ka hadlayaa inay fadli badan tahay salaada waktigeeda in lagu degdego oo hore loo tukado. Maxaa dhahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad walba waqtigeeda ugu horreeya ayuu ka tukaday. Tusaale ahaan hadda cishaha nabigu markay dadku soo hora horey buu ka tukan jiray cishaha. Bacd alculamaa waxay leeyihin goormaa saddex waqti buu leeyahay. Waqti ay jawaas tahay oo la tukan karo waa marka iftiinka halkaa ka muuqdaa oo qoraxdu markay dhacdo waxaa raaca wax gaduud ah, shucaac gaduud ayaa raaca soo baxa. Shucaacaas gaduudka waxaa ku xigsada mid casaan ah, midkaa casaankaana waxaa ku xigsada mid madow ah. Marka shucaaca gaduudkaahu isbedelo oo maqribkii la tukado oo mugdigu soo gelayo, markaasuu soo gelaya cisho. Shafaqul axmar markuu dhaco oo iftiinka madowgaas uu yimaado.
Marka ceshuhu saacaddaa laga bilaabo ilaa iyo salaada subxiga waktigeeda soo galo, culamada qaar waxay dheheen waqtigiisu waa intaa. Qaarna waxay yidhahdeen madda xadiis saxiixu Muslimka ku jiro oo ah nisfu leylka inuu gaarahayo. Isugeyn cid kastaba ha ahaatee, khilaafkaas hadda geli mayna. Wakti dheer buu ceshuu haystaa, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam horey buu ka tukan jiray. Marka waqtu jawaaska xilligaa uu soo galo waa waqtu jawaaska. Waktiga markii la joogo habeenka saddex meelood sida fadliga badan, markii uu tago saddex meelood meel markay habeenka tagto in la tukadaa fadli badan. Innaga hadda masalan dee sideedoo la gaarin hal saac, hal saac iyo bar baynu tukanaa. Marka waa wakti badan buu ceshuhu haystaa. Magaalo walbana dee dhaqankeeda, innagu hadda waxaynu ku dhaqaynaa hadday soo degdegaanna waa la dedejin jiray, hadday soo daahaanna waa la dibdhigi jiray. Marka cishaha salaadaha in marka waktigooda hore loo tukado ayuu xadiisku daliil u yahay. Wuxuu si gaara daliil u yahay taas waa salaadaha kale oo dhan, waayo hadda wuxuu kutusayaa duhurka, casarka, makhribka, kulligood waxaa laga tukaday awalka ilaa cishaha mooyaane. Cishahana waxaa laga tukaday isagu waa ka qaab duwan yahay, oo waxaa la yidhi cishaha waxaa fadli badan in la dibdhigo. Yacni cishihii hadda inagu hadda mar horaa la tukan karay cishaha. Maxaa dhacay? Markay dee qoraxda iftiinkaasi dhaco ma dhoweyn, waxaa laga yaabaa hadda 40 daqiiqo oo kale cishihii waa jooga. Marka saacadahanna mar walba ma saxna, tawqiidkan mar kasta ma saxna. Waxaa asala isha inaad fiiriso qoraxda meelaan nal iyo lahayn, halkaa inaad fiiriso haddii mugdi soo galay oo iftiinkii dhammaaday, cishihii waa joogaa. Marka cishaheenni waa hubaa ugu yaraan 40 daqiiqo waa joogaa, waqti horuu soo gala. Laakiin inagu hadda mar dhow baanu adinaynaayo saacada iyo waxbaynu ku adinaa, saacadahaasi ma saxna mar kasta. Waxaa ka mid a marka alafdal fi lcishaa atakhiir, cishaha in la dibdhigo ayaa habboon. Wayakuunu ilaa nisfi lleyl, sida fadliga badan ilaa hameenka nisfi leylka waa la dibdhigi karaa. Nisfi leyl haddii la dhaafana way iska bannaan tahay ilaa salaada subxi ka hor in la tukado. Qofka imaamka ah ee masaajidka tujinaya waxaa laga rabaa inuu xikmad ku shaqeeyo. Xikmaddaasi waa maxay? Ummadda maslaxadeeda inuu ilaaliyo. Dadkii hadda bakhaarada iyo markay ku daahaan salaadda ha ka boobsiine, la sug xoogaa. Nabigu waa la sugi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha hadda qariibka waxaa ka mid ah mu'adinka. Dadka mu'adiniinta qaarkood waxaad is leedahay ma fahansana ujeeddada aadaanka. Aadaanka ujeeddadiisu waxaa weeye waa in dad qof hurda ama jiifa ama shaqo ku jira ama wax dhigayo macallin oo meel ku jira baad u yeerta, war salaadii u kaalay baa tiri. Jaanis uu kugu soo gaaro oo kugu soo haleelo waa inaad bixisaa. Maxaa hadda la samaynaya? Waxaa laga yaabaa mu'adinku isagoo masaajid ku jira inuu addimo, kan weysada ku jiraa kama soo gaarayo, isagoo ka soo gaarin buu haddana qiimaya. Maxaad u addimaysa marka? Maa afartiina meesha ku jirtaa iska tukataan? Hadafkii wuxuu ahaa dadkan aad hurdada ka kicisay, waliba hadda salaada subxigoo kale, dadkan aad hurdada ka kicisay daa jaanis ay horta ku soo kacaasi ha yimaadeen. Marka maxaa meeshaa la geliyey? Salaad kasta nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam laba aadaan oo kasta inay u dhaxayso salaad. Labada aadaan maxaa laga wadaa? Aadaanka salaadda iyo iqaamadda laba ragcaa u dhaxaysa in la tukado ugu yaraan. Marka la adibo xataa salaada maqrib, waxyaalaan la yaabay aan ku arkay Carabta waxaa ka mid ah Sacuudiga, waxaad arkaysaa muxaadare la gelinayo aadaanka iyo aqiibka dhexdooda, gaar ahaan salaadda cishaha. Salaad baa la addimaya, muxaadaradaas waxay iclaansan tahay marka la addimo iyo inta salaadda laga gelayo. Innaga marka salaadeena deg deg baa ku jira, maqribkeenna, ceshaheenna, mid kasta waa rarana. Carabta hadda waxaad la yaabaysaa afurka waxay samaynayaan salaadda markii la addimo bay afurayaan. Waa casho caadiya, waa la si fiican baa loo cashaynaya, lama degdegsana. Annaga waxaa laga yaabaa yani timirta intaa cunaysid kama cadayn kartid. Marka horta xikmadda aadaanka in la fahmo, mu'adiniintana tababar loo furo, qofkaan la yidhahdo war qof baad hurdo ka kicisay, jaanisi isquul ha galo, ha ka soo baxo, ha weesaysto, dhar ha xirto, ha soo socdo, ha kuu yimaado, laba ragcoo sunnaha ha tukado, markaa tuji.
Laakiin Allahu akbar, Allahu akbar inaa hore ka dhahdid, dee maba fahansanid ba xikmadda aadaanka. Waxaa la mid ah imaamka laftigiisa. Imaamka waa inuu fahmaa sunnada ah salaada hore, ragcadda hore waa la dheereeyaa, midda dambena waa la gaabiyaa. Maxaa ragcadda hore loo dheeraynaya? Dadku inay ku soo gaaraan. Sheekh ya Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi, Allah xifdiyo. Waxaan garanayaa Xamar masaajidkaan ku tukan jirnay, xaafaddana waa ka fogey, faatixadiisaa ku kici jiray. Markaasaa intaan musqusha galloo weysaysano annagoo degdegsanayn baa ragcadda koowaad ku gaari jiray. Halkan kana haddaad albaabkaa soo socoto inaad soo gaarin baa laga yaabaa. Shiikheenna Allah barakeeyo, waa arkay, waa dheereeyaa subxiga, laakiin haddana dadkii baa laga baxsanay. Mid baa ku imaanaya, wuxuu nugu dheerays. Mid baa imaanaya, wuxuu leeyahay waa gaabis. Dadkan marka looma dhegaystee, sunnada ha lagu dhaqmo. Maqribka keliya ayaa waduur lagu tujinay. Maqrib baa waduur lagu tujinay. Waduur waa meeqa aayadood tee dheegta. Marka inaynaan horta sunnada ku dhaqanka salaada iyo sida loo tukanayo ku dhaqankeeda, mu'adiniinta iyo imaamyada inay sunnada bartaan wey. Ana alafdal liimaam muraacaatu xaali lmuminiin. Marka imaamku inuu dadka ilaaliyo xaaladooda, waxaa ka mid ah xaal ilaalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ma'muuminiinta ilaalin jiray nafsaanidooda iyo danahooda. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam salaad inuu geli jiray, isagoo salaadii ku jira inuu maqli jiray ilmo yar oohintii. Haweenka sidooda waxaa ku lamaan caruur. Innaga carruurta waaba la dagaalsannahay. Caruurtii gabadhu markay timaaddo masaajidka, aad ilmaha yarkaa sidataa inay soo qaadatay ku khasbanta. Nabi Maxamed bay kusoo xiranaysa calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ilmihii wadata salaaday kula xiranaysa. Ilmihii baa marka ooyayey. Nabigu marka isagoo ilaalinaya gabadhaas qalbigeeda tukanaysa inaysan salaadii tashwiish ka gelin oo khashuucii ka xumaanin, nabigu wuxuu sameynaya calayhi salaatu wasalaam salaadda inuu soo gaabiyo. Imaamaneedu ma sameeyaan, maba dareenkaasba maqan, maba soo geli karnaba, ilmihii waaba ka waardiyeyna masaajida. Markaasay iyagiina ka tageen. Markaynu salaada galayna fiiriya meeqaa ka joog. Marka kubadda la cayaaray waxaad isleedahay magaalada ma wada caruurba. Salaada marka lagu jiro waxaad isleedahay magaalada miyaa caruur joogin. Marka calaa kulli xaal muraacaadka in la ilaaliyo dadkan aad tujinaysid danahooda, waktigooda, baahidooda waa muhiim, adoon nidaamkii salaadana waxba ka bedelayn. Alxadiisu asaadis walarbacuun, isla isagii wey kaan hadda akhriyayna weye, waan ku noqday. Ana alafdal lilimaam muraacaat alaxwaal almuminiin inuu ilaaliyo weeye. Fi lxadiis waxaa ka muuqata xadiiska daliilun cala taqliisi fi lfajr, wahuwa xujatu cala man yara alisfiraar, in mugdi lagu tukado baa xadiiskan daliil u yahay. Fi lxadiisi daliil cala ana salaata fi jamaca awlaa min alityaani bisalaati fi awali waqtiha. Fiiri labada hadda ismucaaraday, waxaa iska hor yimid salaada waktigeeda in la tukado, oo xadiiska daaya aan soo marnay muxuu ahaa? Salaad maxaa ugu fadli badan baa la yidhi? Cibaado waxaa ugu fadli badan salaad la tukaday waktigeedii. Xadiiskaana maxaan ku aragnay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam cishaha inuu fiirin jiray dadka, hadday soo daahaanna inuu dibdhigi jiray, hadday soo dheereeyaanna inuu soo hormarin jiray. Marka halka maxaa iska horyay labadaas? Keebaa fadli badan? Labadaa kee la ilaalinaya? Alityaanu fi salaati fi awali waqtiha iyo hadday iska hor yimaadaan jamaacada in la ilaaliyo. Waxaa la hormarinaya jamaacada in la ilaaliyo. Maxaa dhacay? Jamaacada aad bay u fadli badanta. Marka hadday iska hor yimaadaan, haddaynu hadda saddex ku tukanayno oo jamaacadiiba aan salaada kala degdegayno, salaadana waktigeedii joogo, laakiin aan ognahay 10 daqiiqa kadib inuu masaajidku inoo soo buuxsamayo, waxaa laasim ina ku ah inaan dib dhigno. Taasaana ajar badan oo jamaacada kulamaa jamaacadu ay badato waa kulamaa ajarkeedu uu bato. Alxadiisu saabic walarbacuun can Abi Minhaal Siyaar bin Salaama qaala wuxuu yihi: dakhaltu ana wa abi calaa Abi Barza, Abi Barzaha Alaslamiy baan u soo gallay. Faqaala lahu abi, wuxuu ku yidhi: xadithnaa kayfa kaana rasuul lahi sal alla alay wasalam yusalli, nooga sheekee sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu oran jiray ee salaada uu tukan jiray. Kayfa kaana yusalli lmaktuuba, nabigu salaadaha faralkaasi uu tukan jiray. Faqaala wuxuu yidhi: kaana yusalli alhajiira wahiya alatii tadcuunaha aluula xiina taxdudu shamsu. Alhajiira iyo haajiro waa duhurka. Nabigu salaadan hajiirada la yidhaahdo Hajiiradana waxaan nidhi waxaa loogu baxshay dadkaa shaqooyinkooda ka hijrooda oo meelay qoraxda ka galaan bay raadsadaan, waa duhurka. Wahiya alatii tadcuunaha, waa middaa u taqaanaan, aluulaa, midda hore oo duhurka ah, xiina taxdudu shamsu, marka ay qoraxdu iilato oo ay cirka kale barkiisa ka leexato ayuu tukan jiray. Wa yusalli alcasra, casrka wuu tukan jiray. Uma kabacdina yarjicu, wuu noqon jiray, axadunaa midkayo, ilaa raxlihi, meeshii uu deganaa iyo gurigiisii buu noqon jiray, oo fii aqsa almadiinati, Madiina meesha ugu fog geeskeeda ah, waxaal ashamsu xaya, iyadoo qoraxdu nooshahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu salaada casrka tukado oo dadku salaada ka baxaan, weliba lama degdegsana, la tasbiixsado oo maarata aan la ordaynin ayaa la noqonayay. Waxaa guryihii la tegaya iyadoo qoraxda weli dheer tahay. Halkaas waxay ku tusaysaa salaada casarka in waqtigeeda horey laga tukado, waqtiga ugu horreeya la tukanayo. Wayusalli wanasiitu, waan ilaaway buu yidhi, maa qaala fi lmaqrib, maqribka wuxuu yidhi baan ilaaway, taabiciyaa dhahaya. Wa kaana yastaxibu an yu'akhira min alcishaa, nabigu wuxuu jeclaa cishaha inuu la dibdhigo, allatii tadacuunaha alcatama, midana aad geelmaasha u taqaanaan, yani waxaa la yihahdaa, maxaa la cawaysinka aad u taqaanaan. Cawaysinka waa xilliga geela la maalo iyo cishaha xilliga la tukadaa isu dhow. Wa kaana yakrahu nawm, nabigu wuxuu nabcaa hurdo qablaha, qabla alcishaa ka horeysa. Oo maxaa dhacaya? Dee salaadda cisho inay kaa tagto, ugu yaraan waktigeeda fadliga ah badan inuu kaa tago. Waalxadiidu bacdaha, cisho kadibna in la sheekeeyo, la hadlo oo qofku la iska sheekaysto ma jeclay nabigu calayhi salatu wasalam, wuu nabcaa. Wa kaana yanfatilu, salaada wuu ka bixi jiray, min salaati alghadaa, salaada subxiga wuxuu ka bixi jiray, xiina yacrifu arajulu jaliisahu, marka ninku garto ninkan la fadhiya wejigiisa ayuu ka bixi jiray. Wa kaana yaqra'u, wuxuu ku akhrin jiray, fiiri, salaada subxi fiiha bisittiina ilaa mia, 60 ilaa 100 aayadood buu nabigu ku akhrin jiray alayhi salatu wasalaam. War sheekh, hadda 30 ma nagu akhrinaa? Ya 20 haddii la akhriyo dadkao dhan baa qaylinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, weliba dee nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka waratil qur'aana tartiila buu ku akhrin jiray, tartiib. Asxaabtu waxay yidhahdeen nabiga marka uu qur-aanka akhrinayo haddii la dabco in la tiriyo xarfaha waa la tirin karin, siduu u tartiibinayo. 60 aayadood oo tartiib loo akrinaya baa ugu yaray, 100 buuna gaarsiinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ku tusaysaa in wakti horena subxiga la geli jiray, qiraa'adan la dheerin jiray. Culimadu waxay dhahaan salaadan subxiga waxaa laba ragca looga dhigay booskii labada ragcad oo kale, waxaa la geshay qiraa'ada in la dhareeyo, tudawalu fiiha alqiraa'a. Marka qur-aankanna waa dastuurka Ilaahay oo lagugu akrinayo. Adiga akrinaya waxaa la rabaa inaad macnihiisa ku tadaburtid, kan lagu akrinaya inuu ku tadaburo, in la macaansadaa la rabaa. Laakiin dad wada degdegsan, imaamadu inay ilaaliyaan wey waqtigaas arrinkaas ah salaadaha xaqooda in la siiyo. Kaana yaqra'u fiiha bisittiina ila almia buu nabigu ku akrin jiray. Xadiiska waxaa laga qaadanaya waxyaalo tiro badan oo ay ka mid tahay salaad walba waqtigeedii baa laynoo sheegay. Duhurkii waa la sheegay, de waa sidaynu xadiisyada hore waxba kagama duwana. Bayaanu awal awqaati salawaati alkhamsa baa ka mid ah. Bayaan annabiy sal lla slam kaana yusaliiha fi awali waqtiha baa ka mid ah. Waxaa kaloo xadiiskan ka fahmaynaa iyo xadiista hore hadda aan soo marnay, asxaabtu waxay xoogga saarayeen salaadaha faralka. Limaada? Yani kuwa kalena way soo gudbiyeen, laakiin su'aalahooda iyo waxay u badan yihiin inay weydiiyaan nabigu see u tukan jiray salaadan. Limaada? Waxay ku tusaysaa shantaas salaadood oo keliya inay faral u yaqaaneen. Waxay kaloo ku tusaysaa cibaadada faralka iyo sunnada inay kala fadli badan yihiin oo faralka la ilaaliyo, xoogga la saaraa inay muhiimka ahayd agtooda. Waxaa ka mid ah xadiiska waxyaalaha laga qaadanayo inay karaahiye tahay ceshaha ka hor in la seexdo iyo salaada ceshaha kadibna in la sheekeeyo. Dhowr arrimood kuma jiraan, saddex arrimood iyo wixii la mid ah. Kow, kuma jiro ninku xaaskiisa inuu la sheekaysto bacda alcishaa, waxyaalaha mamnuuca ah oo karaahiyada kuma jiro. Arrimaha muslimiinka iyo jalasaad hadda masaajidka ama kutubta magaalada laga bilaabayo ama khayrka ummadda loo takhdiidinayo in bacd cisho loo fadhiistaa karaahiye kuma jirto. Arrimaha islaamka, macnaha madaxweynihii, dowladdii, maamulkii islaamka inay ka fakeraan muasasaadkii tacliimiga, waxyaalaha masaalixda caamka ah in loo fadhiisto oo laga fekero Oo bacda cisho laga fekero, iyaduna manhi maaha. Waxaa laga hadlaya waxyaalahan iska manhiga ah, mobeelka la isaga soo jeedo, bibiitooyinka la iska fadhiiso, la iska cawaysimo, waayo laba arrin baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya de horta salaada subxi in loo kici waayo. Waxaa kaloo ka dhalanaya qofkan berri subax markuu soo tooso, shareecadu waxay rabtaa in la shaqaysto, wax la qabsado. Qofkaani berri markuu soo tooso inuu shaqadiisii iyo waxqabadkiisii uu ka istaagi doono. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid haddaa u fiirsatid, salaaduhu waxay tandiimiyaan shaqada. Qofka salaada casarka aan masaajidka ku tukan, dukaankiisa hore ma furi karo, laa shak. Kaliya tukuna waa dhaafaya. Macallinka aan salaada casarka masaajidka ku tukan, ardada uma imaanayo galaaska, waqtiga uu ka soo daahaya. Marka salaaduhu cibaado mooyaane xataa nolosheenna ayay tandiiminayaan. Salaada subxiga qofka ku tukada masaajidka oo soo kal lahaa wax badan buu qabsanayaa. Marka wax fara badan way isku xiran tahay cibaadadeenna iyo nolosheenna waa isku xiran tahay. Caawa insha Allah waxaan jeclahay halkaa inaan ku joojiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.